Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, haddii ay jirto in Axmed Maxamed Islaan uu erga dirsaday, ergadaas oo ku saabsan in ra'iisul wasaaraha la heshiisiiyo, kow, waa inuu Axmed ka tanaasulaa caana shubkii uu isku shubay oo uu oggolaadaa doorasho nadiifa, sharci ah, wasaaradda daakhiligu goobjoog tahay. Haddii uu ku soo baxo, dee waa xalaal, laakiin anaa isku caana shubay. Mantaq maaha, waxayna ka hor imanaysaa amral waaqica siyaasadda taalla miiska. Waa haddii ergadaasi jirto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxbaan anigu xogogaalu ah 2013 ilaa maantadaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada hayaa, 7 jeer buu u tanaasulay Axmed Madoobe. Shirkii Addis Ababa ee Doctor Tedros oo wasiirka khaarajiga ahaa kubnikaygii ka soo baxay waan hayaa. Dekedda iyo airportka in Axmed wareejiyo. Axmed Xasan buu la faqayoo wuxuu yidhi dhuuniga hana qabanine, iska kaayadda. Wuu aqbalay. Intaasoo qof kuraasii buu yidhi, wuu siiyey. Qula alxaq walow kaana mur. Quluyo Xasan Sheikh, anigu abeersadaannu kala goosannay, ninka difaacayana maahi, laakiin waxaan ahay qof u taagan inaan xaqiiqada iyo taariikhda aan sheego. Heshiiskii u dambeeyey Xasan Sheekh Farmaajow la dagaalamay. Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig baa is wada sharaxay, nin waliba caanuu isku shubay. Xasan Sheekh Xabar buu diyaarad ka raacay isaga iyo rag kale. Axmed baa sharciya buu yidhi. Maanta Xasan Sheekh waxaa haysataa gudin yahay ima aad gooseyne, barhkay baa kugu jira. Baatilkii uu galay Xasan Sheikh weeye waxa saaka labadiisa lugood yaalla. Maxaa yeelay Farmaajuu ka hiiliyey oo madaxweyne ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan markhaati baan ka noqonayaa inay Axmed Madoobe tuurta ku siteen intii ra'iisul wasaaraha soo martay, iyagoo adeegsanaya waa nin kabla laxa, iyagoo adeegsanaya Kismaayaannu wax ku leenahay. Axmed muxuu Siciidani ku sameeyey? Dhabarkuu ka toogtay. Waa taariikh nool oo aan wakhti fog ahayna dhow. Axmed Maxamed Islaan way ka soo waaday Absamo aan weligiiba prime minister helin ayaa Ilaahay calaf uga dhigay oo Xasan Sheikh baa magacaabay Xamse Cabdi Barre. Axmed waa la dagaalamay. Qayladhaan baan ku dhiftay oo Absamaan la hadlay oo Koomadaan la hadlay oo Ogaadeen baan la hadlay. Wayba garan waayeen inay prime minister haystaan. Siyaasiyiinta NFD oo kala jabtay baan la hadlay. Kuwa isaga taageersan oo Kismaayo dan ku qabaa jira. Kuwa Axmed ka hor jeeda facaayilkiisuna waa jira. Waxba kama qabsoomin waxaa. Axmed waa ragul daalim ah oo la bartay. Waxaa hadda haya Axmed waa wakhtigii wakhtiga sebenka oo dabray, meelna uma dhaqaaqi karo, kamana soo qaybgeli karo shirka maamul goboleedyada. Maxaa yeelay sharci darro ayuu ku haystaa mandate 5 sano ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, alislaax bayna annaas Ilaahay baa yidhi, laakiin marka hore intaan qofku islaaxa gelin waa inuu miiska ay u yaalliin ciddii gardarrada lahayd. War gardarrada Axmed Madoobaa leh. Haddii la odhanayo Xasan Shiikhow iyo ra'iisul wasaare Xamsow Samra, waa arrin kale, laakiin maanta waa gar cadaawe. Ninka markaa dhexdhexaadinayow, gar cadaawaad dhexdhexaadinaysaayo, waa inaad gartaa cadaawo akhrisataa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dad fara badan oo u dhashay Dhulbahante baan waxaan arkay oo aad u hadhaya isimada Nairobi jooga. Isimada Nairobi jooga shaqo u taalla Laascaanood saaka anigu dee garan maayo. Shaqadoodii way dhammaysteen. Kuwa jooga Laascaanoodna shaqadoodii way dhammaysteen, kuwanina way dhammaysteen, telefoonna way iskaga warhayaan. Maamul bay dhisteen, madaxweynay samaysteen, golo wasiir bay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen. Nimankaasaa shaqada u taal. Haddii khilaaf uu maamulka ka yimaado, marjacu waa isimada. Laakiin ilaa iminka khilaaf anigu ma ogin, laakiin anigu wax laga dhaliilayo nimankaa Kenya fadhiya iyo sabab loo dhaliilayaa iima muuqato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya way itaal daran tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u nugushahay, wax kastana way u nugushahay. Hadday rabto inay nugeylkaa ka baxdo, waa inay la timaadaa waddaniyad, aanay qabiil la iman. Qabiil ma dhisi karo qaran, wuxuuna ku salaysan yahay xaqdarro. Aniga igaga quusta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 2 maalmood ka hor madaxweynahan la hadlay, fariin baan u diray. Waxbaa ii muuqda, waxna waan urinayaa, waxna waan maqlayaa.
Nimankaa Xuutiyiinta ah hanagu soo jeedin haddaad nin islaama tahay. Meel allaale iyo meel kaloo ka dhow oo Xuutiyiinta lagala dagaalamaa jirta. Madaxweynuhu ha noo soo dhoweyn. Dagaalkaa ka socda Badda Cas ha noo soo dhoweyn. Xuuti iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo wax iyo Iiraan iyo waxaa ishaysta taaguma hayno. Qodobkaana madaxweynaha iga gaadhsiiya. Waa markii labaad ee aan farriintaa u diraayo madaxweynaha. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.